Jacaylka waa cilmi la barto, laakiin dadku waxay ka aaminsan yihiin jacaylka qofku hadduuna guursan inaanu jacayl ka sheekayn karin, oo jacaylka iyo guurka isku xiran yihiin. Marka qofku hadduu leeyahay waayo aragnimo, hadduu leeyahay mid kaleeto cilmi baariseed, hadduu leeyahay wax isaga uu kusoo dhacay, intaba jacayl waa ka hadli karaa. Dadka isqabo uun kama hadli karaan jacayl.
Ma ku jiraa buuggan, intay doontaba ha la ekaatee, wax adiga kugu saabsan, Faaduma ah?
Kolley kama marnay. Dadka inta badan, inkastoo oo buugga maadaama jacayl looga hadlayo, qof walba oo akhrisanaya wuxuu moodayaa inuu isaga ka turjumayo. Marka aniga ruuxadeydu buugga markaan akhristo, waqtigii aan qorayay maaha, buugga markii la tafatiray ee lasoo daabacay kadib, markaan buugga aan dhex galo, mararka qaarkood buugga waxaan moodaa inuu aniga iga hadlayo. Marka qof walba oo akhriyana isaga unbaa iska dhex arkaya.
Asalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa caawa marti noo ah oo nala fadhida Gole TV Faaduma Degan Daahir oo ka mid ah saxafiyiinta Puntland. Faaduma marakan waxay noqotay qoraa. Waxaan gacanta ku hayaa buugga la magac baxay Cishqi iyo Cuud amaba Jacayl iyo Caraf, waxaana qortay Faaduma Degan. Waa buugga aan rabno caawa inaanu ka wareysano. Faaduma, soo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa Gole TV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal weriye waad ahayd, waadna tahay, maxaa kugu kalifay inaad qoraa noqoto?
Mahadsan tahay bahda Gole. Waa u mahad celinayaa dhammaanba maamulka iyo sidoo kale shaqaalahaba. Bahda warbaahintana saa sheegtayba waa jaamacadayda koobaad oo waa ka tirsanahay. Bahda qoraayadanaba buugga sida gacanta ugu haysid waa kusoo biiray hadeeraan xaggooda aan kusoo biiray. Buuggan waa buug dhalinyaro ana ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogaan. Nolosha waxay u qaybsantaa jacayl iyo nacayb. Marka dhalinyaro la yahayna, qof walba markuu 18 gaaro wuxuu yidhaahdaa, bal jacaylka la sheegayo ka wardoon oo raadi ilamaa iyo uu ka caqlisado. Buwaag badan iyo suugaano badan iyo waxyaabo badan oo dhanna waa laga qoray. Inta badanna geyga Soomaalida koley inta la ogyahay, markii jacayl laga sheekeynayo Leyla iyo Qays unbaa lasoo qabtaa, oo waxaa la yidhaahdaa jacaylkii Leyla iyo Qays dilay. Marka dhalinyaradu iyagaa ka samaysan jacaylka iyo farxadda iyo quruxda. Qof walbana waxaa loo baahan yahay meesha ku wanaagsan yahay in uu markaas uu ku aadamo. Marka buuggan kafaadma ahaan waxaa igu dhaleeyay inaan bal dhalinyarada Soomaaliyeed qabyaaladda bilo iyo sanado wixiina awoodo aan kaga jeediyo, sidoo kalena aan siyaasadda inta aan saaxadda siyaasadda ku jirin aan kaga jeediyo. Taasaa igu dhiirigelisa.
Buuggan waxaa ku qoran Cishqi iyo Cuud, ama waxaa ku qoran, haddaan dhinaca kale u eegno, Jacayl iyo Caraf. Magacaa maxaa ku doorata?
Jacaylka iyo carafta xiriir weyn baa ka dhexeeya. Qofku markuu caraf badan yahay cid walbaa jecel. Jacaylkana inagaa ku nool, isaga naguma noola. Marka maadaama jacaylkii uu carafta xiriir weyn uu ka dhexeeyo, waxyaabo badan oo kamida buugga, qaybo badan oo kamida baan ku qoray carafta iyo jacaylka xiriirka ka dhexeeya. Marka habeen baa waxaa igu soo dhacay buugga anoo qoraya oo qoraalkiisu qabyo ii yahay, magacii aan u bixin lahaa inaan raadiyo. Marka xilli ay tahay 12-kii oo aan hurdo isu diyaarinaya baa dhowr magac igu soo dhaceen aan buugga u bixi, aan isri buugga u bixi. Marka dhowrkii magac baan kala xushay. Cishqi iyo Cuud waxaa la isku haystaa waa carabi iyo maahan. Dad badan oo ka falcelinaya hadda xayeysiiskiisana waa arkaya. Soomaalidu Soomaaliga iyo Carabiga isku sibay u adeegsadaan. Marka kaleeto aan fasirnana jacayl iyo caraf weeyaan. Marka labadii maadaama aanay kala maarmayn, Waa in aan isku soo qaadno si guudna labada magacba ca bay ka bilaabanayaan oo waa isku aadan yihiin. Marka magaca saas uu igu dhashay.
Sheekada buuggan ku gadaaman, Faadumay, ma sheeko dhacdo dhababa mise waa mala awaal?
Horta mala awaal ma ahan. Sheekooyin waa jiraan buugga ku dhex jira aan qoray, laakiin dadka kumaana xusin. Qaar ka mida saaxiibaday oo jacayl barkin dheer u dhigtay sheekooyin ay iga sheekeeyeen baa ku dhex jira. Marka markaa buugga aad akhridid qaybo ka mida, qofka wax soo jeclaaday iyo kan la jeclaadayba wuxuu ka dhigayaa marna dambiiluu ka dhigayaa, marna wuxuu ka dhigayaa jacayl buu ku abuurayaa. Marka dad badanoo haddeer qolyo ila xayeysiinayay iyo dadkuu gaarayba waxaa la yidhi waxaa naga dhigtay eedeysanayaal. Marka eedeysane, marna eedeysanaad noqonaysaa oo ciddii aad dembiga ka gashay jacaylka kusoo xusuusinayaa, marna waxaad ka dhex arkaysaa qiimaha uu leeyahay jacaylku.
Maxaad rabtay inaad akhristaha ka dareensiiso marka uu buugga akhrisanayo?
Laba midba waa rabay in akhristuhu uu ka dhex arko buuggaas. Dhalinyarada horaan kugu sheegay inuu buugga aan ugu talagalay. Waxaa dhalinyarada u xushayna qof walba u akhrisan karaa, laakiin dhalinyarada waxaan u xushay xiriirada badanaa marka la bilaabayo oo kaleeto mas-uuliyad bay u baahan yihiin. Marka buugga waxaa laga dhex sawiranayaa qofka hadda xiriir ku jirana mas-uuliyad buu qaadayaa oo wuu arkayaa inuu qofka ballanka galay iyo mas-uuliyadda qaaday mas-uuliyadda inuu oofiyo, iyo in muxuu ahaa aadanba xiriirba bilaabi karinba ilaa aad maskax ahaan iyo jir ahaan aada u diyaar garowdo. Marka labadaaba wuu ka dhex sawiranaya. Marka waxaan oran karaa wuxuu yareyn karaa xiriirada maalaayacniga ah ee layska bilaabo ee aan hadafka lahayn, taasna wuu yareyn karaa.
Marka u horeysa oo buuggan uu qofku arko, wuxuu isweydiinayaa talow qoraaga buugga oo ah Faadumo Degan Daahir oo halkan ku qoran, inta uusan nuxurka iyo gudaha buugga uusan u gelin, ma jacayl bay kusoo guuldaraysatay, ma rafaad jacayl bay lasoo kulantay, ma qofay jeclayd heshay oo maaragtay farxaddii iyo qofkaas samirkii iyo dulqaadkii iyo bay kaga sheekeynaysaa? Taa maxaad adigu ka leedahay?
Su-aashaas anigii bay igu soo noqotay, waana filayay su-aalahan iyo su-aalo kaletaba inay igu soo noqonayaan. Qof walba oo nool, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo qaangaarka da'daa jooga, waxna waa jeclaaday, waana la jeclaaday. Marka ma oran karo anigu wax ma jeclaan, waa lay jeclaaday, ana wax waa jeclaaday, laakiin waxaan aaminsanahay noloshaba macaankeeda waa jacayl. Inkastoo Soomaalidu ka aaminsan yihiin badanaa jacaylka waa cilmi la barto, laakiin dadku waxay ka aaminsan yihiin jacaylka qofka hadduuna guursan inaanu jacayl ka sheekayn karin, oo jacaylka iyo guurka isku xiran yihiin. Marka qofku hadduu leeyahay waayo aragnimo, hadduu leeyahay mid kaleeto cilmi baariseed, hadduu leeyahay wax isaga uu kusoo dhacay, intaba jacayl waa ka hadli karaa. Dadka isqabo uun kama hadli karaan jacayl.
Ma ku jiraa buuggan, intay doontaba ha la ekaatee, wax adiga kugu saabsan, Faadumo ah?
Kolley kama marnay. Dadka inta badan, inkastoo oo buugga maadaama jacayl looga hadlayo, qof walba oo akhrisanaya wuxuu moodayaa inuu isaga ka turjumayo. Marka aniga ruuxadayda buugga markaan akhristo, waqtigii aan qorayay maaha, buugga markii la tafatiray ee lasoo daabacay kadib, markaan buugga aan dhex galo, mararka qaarkood buugga waxaan moodaa inuu aniga iga hadlayo. Marka qof walba oo akhriyana isaga unbaa iska dhex arkaya.
Dhinaca suugaanta ee buuggan ku jira maxaa ka mid ah?
Suugaan badan baa ku jirta oo kuwo abwaano hore oo Soomaaliyeed ay tiriyeen, kuwo muxuu ahaa gabdho iyo wiilal fanaaniin ah oo dadkii hore ah, oo mid walba sheekadu markay dhammaato Aan gunaanad uga dhigay, waana ku xusay abwaanada iyo fanaaniinta in aan soo qaatay suugaantooda oo inta badanna Soomaalidu ay isticmaasho. Waxaa jira gabay iyo geeraar midna ma oran karo, laakiin xoogaa hal abuur suugaaneedna waa igu jiray. Marka waxaa jira ereyo ku jira buugga oo aan ani ahaan aan curiyey. Waxaa ka mid ah: qudheeda noqo, qaneeco nafteyda geli, kalsooni ku quudi laabta, qiyaas hadalka.
Suugaantaadaa curiyey?
Haa, anaa curiyey. Marka waa ku daray sababtoo ah suugaano kala duwan baa ku jira. Marka anigana kuwa aan curiyey baa ku dhex daray oo buugga qurxinaya.
Ma la is oran karaa marka laga yimaado Faadimo Degan inay tahay gabar wariye ah, haddana ay ku biirtay bahdii qoraayaasha, dhinacna waxay kasoo noqonaysaa, ka gelaysaa bahda abwaanada iyo suugaanleyda?
Qolada suugaanta oo kale, hees aan mar dhexdaas sameeyey oo la laxameeyey oo la qaaday baa laygu qabsaday.
Waa heestee?
Waxa qaada Xaamid Ubax, fanaan Soomaaliyeed oo la wada yaqaano. Marka miraha markaa egtid aan sameeyey iyo heesta oo qaraami markaa uu ku tumay, waxaa is oran kartaa dee qof waxa sameeyey hore waxu sameyn jiray. Suugaanleyda waxaan iri waa idinku soo biray intaan ku kaftamay Xaamid Ubax iyo tiim kaloo fanaaniina oo asxaabaan nahay. Marka iyaga kule ma gaaraya, laakiin bahda miidiyaha ee warbaahinta oo intaa wax qoraya iyo bahda qoraayada baa aada isugu soo dhow. Marka qofku hadduu wariye yahayna maalin walba wax buu qorayaa, waxaa fududaanaysa marka inuu wax qoro, kaliya curintii unbaa ka dhiman. Marka bahda hadda abwaanada uma socdo, waxaa laga idinma soo socdo. Halkaa heesna waxay igu jirtaa liiska igu jirtaayo. Waxaan isleeyahay markii qolo suugaanley ah, fanaaniin iyo abwaaniin iyo lay qabsado, inaa irahdo amba waa tiriyaa, waa idinka mid ah. Marka waa kaas. Laakiin hadda qolada qoraayadan lug la galay, qolada meediyahana waa jaamacadaydii.
Hal marba waxaan inaan dul istaagno bal qisada heestaas aad samaysay. Maxaa ka mid ahaa ereyadeeda? Maxaad se ugu talagashay? Yaad u samaynaysa? Yaad se kaga hadlaysa?
Walaa qofku hadduu hal abuur leeyahay, noocuu rabaha ku ahaadee uu hal abuur u leeyahay, waxyaabo badan buu curin karaa oo kusoo dhaca. Qolyahan abwaanada ah sugaanta hal abuur la-aan ma sameeyaan. Marka xoogaa hal abuura qofka hadduu ku jiro waxbuu curin karaa, oo isku daygana waa muhiim. Markii aa markuu guuldaraysato, mar labaadka waa guuleysanaysaa. Heestaa waxaa ka mid ahaa Qardho iyo Qandala bari, baridii qalbigu rabay, baran qaale inagee. Marka Qardho waa Karkaar, barana waa Sanaag, Qandalana weli ma tegin.
Maxaa marka lagugu qabsada heestaas?
Miraha heesta marka la eego yaan sameeyey iyo waa kaa weyn tahay, yani hees kaa weyn weeye baa la yiri, cid kalaa samaysay baa abwaaniinta ugu qabsadeen qoladan u diray ee saaxiibaday ahaa. Marka Xaamud baa qaaday, YouTube-kana way ku jirtaa. Waxaa la yiri jacayl baa kugu dhacay markaa heesta qaaday, laakiin 2021-kii bay ahayd, ardayad baan ba ahaa. Laakiin inta badan hal abuurka isku day weeye, waxaana fiican wax walba inaad tijaabis.
Buuggan imisaad qoraysa?
Buugga waxaa qoraya 2024-kii, 23-kii dhammaadkiisii, last yearkii jaamacaddaan bilaabay. Kadibna waxaa naga soo galay buuggii jaamacadda iyo howlo. Adiga sanad iyo 5 bilood oo qoraya buuggaas. Waxay iga soo gabagaboobay bishii shanaad, bishii lixaad buu iga soo gabagaboobay. Marka intuu tafatirka ku maqnaa iyo baa waxay iska noqotay iyo daabacaadda iyo waxaas waxay iska noqotay dhowr bilood oo Puntland caqabad ka jirta waxay tahay oo bahda qoraayaduna kolay kama hadlaan, waa daabacaad ku filan qoraayada Puntland jooga ma leh. Lacag kastaa lagaa qaada, laakiin inaa heli kartid meel Puntland ka mida oo buug si wanaagsan lagugu daabaco waa muhiima.
Taana waxaan leeyahay qolyahan wax daabaca waa in la helo, Puntland oo dhan laga helo meel aan ka daabacno buugta, bahda qoraayada kalena ay ka daabacdaan. Fursad baa ka bannaan ba halkaa oran karaa. Buugga Xamar baa lagu soo daabacay, wuxuu maray waddo dheer inaad dirnay, in lasoo daabacay, in haddana diyaarad dib loo soo saaray. Marka taasna waa caqabad jirta oo aan la wada ogeyn.
Marka la eego Faadumo Degan oo gabar wariye ah oo bulshadii shaqo u haysa, dhinacana ardayad ka ahayd, dhinacana buugga ka qoraysay, bal sidee waqtigaas iskugu maaragtay ilaalin jirtay, dhinac bulshada ugu shaqayn jirtay, dhinac waxbarashadaadii, dhinacana buugga qoristiisa?
Shaqada inta badan markii aan jaamacadda bilaabay baa waxaan gelinka hore ka dhigtay inaan wixii 12-ka loo gaaro aanan shaqo aanan lahayn, laakiin wixii shaqo aniga ah 7da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo in wixii shaqa institutionka aan ka qaban karo. Badanaana maamul bay u badnayd shaqadaydu oo wax yar baa gudaha ka shaqeynaya intii aan ardayadda aan noqday. Habeenkii waxaan jaamacadda gelaynay 4ta galabnimo, waxaan kasoo bixinay 9ka fiidnimo. 9ka fiidnimona markaan xaafadda imaado kadib, dhalinyaradu iska soo jeedaa, 12ka 1daa la gaaraa. Marka waqtiyada dambe habeenkii inta badan baan buugga qoraalkiisaan sameyn jiray, research sameyn jiray, raadin jiray. Inta badanna ardaynimadu waxay kuu furaysaa albaabo badano, wax raadiska iyo wax doonista iyo qoraalka iyo intaba wax kuu kalifaysa. Ardaynimada way kuu fududaanaysa. Marka saasaan isugu waday. Dumarkana sida saxda ah waxaa la yirahdaa wax badan bay ragga kaga duwan yihiin, wax badanna way isku qaban karaan, iyadoo caruurtii haysa, guriga ka shaqaynaysa, quraac samaynaysa, qada laga sugaya, bay bannaan ka shaqaynaysaa. Marka taas waxaan odhan karaa waa nimco gaara ah iyo haybad uu eebaheen uu galladay inaan wax.